Invited a lot of speakers today, and those speakers are actually speakers who are actually in the field, right? They're not going to just tell you something that they learned in a book. But actually, they're actually practicing people who are practicing e-commerce and social media marketing and cybersecurity and all these different fields when it comes to digital wave. So when the speakers come and they finish their talk, I want you guys to ask questions. It's going to be a 5-10 minutes QA, and take notes, take a lot of pictures.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabta dhammaantiin. Farxad bay noo tahay inaynu maanta xaggan ku kulanno. Run ahaantii waqti badan iyo dadaal badan iyo isku dayo badan, Allah mustacaan, soo wadnay muddadii bishii lasoo dhaafay. Ilaahay wuxuu inoo suurtageliyey maanta inaynu xaggan ku kulanno. Wax walbana fikrad bay ka bilaabmaan. Fikraddan waxay nagu dhalatay aniyo walaalkay Mustafe. Alxamdulilah inuu kulankan noo qabsoomo. Kulankan wuxuu daaran yahay sidee baynu uga faa'iidaysan karaynaa dunidan online-ka. Marka insha Allah dila waxaan rajaynayaa inaad energy badan heli doontaan, inaad wax badan baran doontaan, inaan nila wadaago insha Allah dila safarkaygii iyo journeygaygii aan soo maray. Run ahaantii wuxuun baa isku keenay ama wuxuun baynu wadaagnaa waa safar. Inteena badan, Allah mustacaan, waxaynu ka nimidnay East Africa, ama waalidiinteenu ha yimaadaan ama inagu baan nimaadno, laakiinse waxaynu ka nimidnay, Allah mustacaan, East Africa ama Soomaaliya, Allah mustacaan, dhulka Soomaalidu degtay inteeda kala duwan, ama Jigjiga ha noqoto ama dhulka kale ha noqoto. Marka insha Allah hadii la yidhaha waxaan ila wadaagi doonaa safarkaygii aan soo maray, aan kaga yimiday, aan wadankii kaga yimiday ilaa iyo aan ku yimiday, Allah mustacaan, xaggan maanta aan ku yimiday insha Allah hadii la yidhaahdo.
Assalamu alaikum. My name is Yusra Mahmoud again. And thank you for the heartwarming introduction. I am a business consultant. I've been working with small businesses and also wholesale and middle market banking a little over 7 years now. My background, however, is actually in journalism. That's what I studied, and that's kind of my passion. So a little bit about how I segued after school or after college. I got a job at a bank and I just kind of started for a paycheck, and I actually really enjoyed banking. I really enjoyed the concept of money and how to grow your money. And then I got into the world of small banking, or small business banking, I should say, and working with the small businesses in South Minneapolis.
Thanks to the organizers for this event. We really need spaces and platforms like this to advance us on different levels. So by training, I am a computer scientist. I did my undergrad in Bachelor's of Science in Computer Science at St. Cloud State. I've seen a couple of people from St. Cloud. Good to see you guys. I worked for several Fortune 500 companies in the state of Minnesota, one of them being Medtronic. I did cloud infrastructure engineering there, and I also worked for Bank of New York Mellon as a back-end engineer. Right now, I'm a software engineer, a platform engineer at Thomson Reuters, supporting their legal products.
Dhalinyar fara badan baan arkaa. Intan barnaamijyo ka qayb galayay odayaal baa u badnaan jiray, laakiin caawa barnaamijkan dhalinyar baa u badan. Taasina waa guul baan dhihi karaa. Hal mar sacabkaysa siiya. Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Ayaan Axmed Caydiid Ayaan Kaaba. Waxaan ku dhashay oon ku barbaaray dalkeenii Soomaaliya. Halkaasaan kusoo qaatay waxbarashadeydii dugsi hoose, mid sare iyo jaamacadda intaba aan kasoo qaatay. Waxaan jaamacaddayda masterka ka diyaariyaa hadda jaamacadda St. Cloud State University. Waxaan bartaa social work ama Af Soomaali marka loo macneeyo ah adeega bulsho. Waxaanu ka hadli doonaa ganacsiga online-ka, waynu isaga iman doonaa iyo fursadaha online-ka laga helo aynu caawa halkan wada joogno dhammaanteen inaynu ka dharagno.
Magacayga Duraan la dhahaa, waxaan ahay software engineer, entrepreneur, ka ganacsado IT-ga, technology-ga, basically softwares. Waxaan kusoo shaqeeyay as a software engineer. So maanta insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo sidee u isticmaali kartaa AI si aad advantage uga qaadato in the digital world, because waxaan ka hadlaynaa digital wave waaye.
Sidee u isticmaali kartaa AI? Kulligana waa garanaynaa AI-da, ChatGPT, maxaa la jiray, AI-da kala duwan waa wada isticmaalnaa kulliganaga, laakiin sidee u isticmaali kartaa saa ganacsi ugu samaysato? So marka hore waxaan ka hadlaynaa AI waxay tahay, kabacdina waxaan gudaha usii gelaynaa sidee u isticmaali kartaa.
So, yeah, my name is Mohammed Ali. I am from Toronto, Canada. So some of you may recognize me from my online interactions. I used to run a Facebook groups, especially in the software space. The easiest way to make money online was for me what they call affiliate marketing. Why? Because to make your own products, it's a lot of work. Software space, it's not easy. So you need a developer, you need to have the background, you have the connection, you have the marketing skills. It's not easy.
Why so many people they have a low self-image? Because they don't know who they are. Haddaa ogsoon tahay in Alla ku sameeyey oo aad karaamaysan tahay oo aad qof jira tahay uusan qofuna kaa fiicnayn, you will not look down, you will look up. That's number one. That's what one things you know. Number two, do you know what your gift is? Number one is inaad ogaato qofkaa tahay. Number two, do you know what your gift is? Every one of us oo Ilaahay nafsiya subxaana wa tacaala waxaa la timid a gift, waxaa la timid in hibo, waxaa la timid Ilaahay hibo uu ku siiyey. Who in here can tell me what his hibo is?
Magacayga waa Cabdi Dhaysane. Dadka beryahan dambe siyaasi bay ii yaqaaneen, waana ahay, laakiin introductionkayga dee waxaa weeye horta ganacsadaan ahay. I have done a lot of startups, ilaa lix business ayaan bilaabay 10-ka sano ugu dambeysay. All my businesses is a service business, product selling products, physical products. Laakiin trainer aan ahay. I do coaching. Dadka waxaan ka caawiyaa, class aan dhigaa hadda saaka xataa Saturday morning class aan dhigayay ilaa iyo 13 qof oo businessyo bilaabaya, qaarkood business leh. So basically what I do is I help them with their business strategy, their startup ideas, their financial projection, their feasibility study, all those things, business plan writing, and then I help them apply for loan if they're trying to get. So I put the loan package together, all those things. Aan u sameeyaa, and I do through a few organizations, but my main one is a regional foundation in central Minnesota. They pay most of my fees, so I don't charge the clients. Instead, I charge the foundation, and they pay me. So that's what I do. That's in a nutshell. That's who I am.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. First, my name is Ahmed Idris Ali Ahmed. Being in a humanitarian section about 13 years back at the home in Somalia. So, as a professionally, I'm a medical doctor, internist, actually working in back home, Somalia, and also Nairobi, Kenya. So I have businesses, different businesses back in home, international businesses in supply chain and management and construction. As well, in the US, I have a couple of businesses that actually focus on transportation, particularly Nashville, Tennessee. So being in these sectors really makes me sense, and I need to give you a lot of information regarding that. How challenges can be overcome during doing a business here in the US as well as back in Africa.
Magacayga aniga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Nuur ama Xuseen Cabdi Nuur. Inta badan aabaha waa laga boodaa, like waa ku dareennaa. Waxaan ku magac dheerahay Fawzi. Aniga waxaan leeyahay company sameeyo video production iyo marketing, so a blend of production company iyo marketing. Xirfad ahaana xirfado badan baan leeyahay, like waxa ugu waaweyn inaan filmmaker ahay, photographer iyo entrepreneur. So su-aalaha anigay weydiin kartaan haddii aad su-aalo qabtaan waxaa ka mid ah dhanka creative-ka, qofkii raba inuu bilaabo marketing ama ma garanaysaye digital marketing, Qofkii raba inuu bilaabo, magaranaysaa, creativity-ga, like hadda filmmaking, photography iyo sida waxa uu jecel yahay, ilan marka hore waxaan ku bilaabay waxaan inaan jeclahay, uu ugu bedeli lahaa ganacsi, uuna uga tegi karo shaqadii uu ka shaqeynayay, kadibna uu samaysan karo ama uu abuuran karo shaqo uu jecel yahay, sustainable-na ah. Waa mahadsantihiin.